Saddex ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee KAH iyo weliba aasaasayaashii xisbigaasi ayaa si rasmiya iskaga casilay maanta xilkaasi. Warqad ay ku saxiixnayeen iscasilaadoodu ay u gudbiyeen hoggaanka sare ee xisbiga KAH, guddida fulinta ee xisbiga KAH, golaha dhexe ee xisbigaas iyo guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa ay ku yidhaahdeen: gudbinta warqad rasmiya oo iscasilaad xil iyo xubinimo ah. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha hoos ku saxeexan, kuwaas oo ka mid ahaa aasaasayaashii, hoggaankii iyo mas-uuliyiintii sare ee xisbiga KAH, waxaanu warqadan si sharaf iyo maamuus leh idinku soo gudbinaynaa go'aankayaga kama dambaysta ah ee ku saabsan iscasilaadda xilalkii iyo xubinimadii aanu ka haynay xisbiga KAH laga bilaabo taariikhda ay warqadani ku xusan tahay. Go'aanku maaha mid ku dhashay dareen shakhsiyadeed, falcelin degdeg ah ama xaalad ku meel gaar ah, hase yeeshee waa go'aan ka dhashay falanqayn qoto dheer, qiimeyn mas'uuliyadeed, tashi dheer iyo tixgelin dhammaystiran oo ku salaysan danta qaranka, ilaalinta mabaadi'da siyaasadeed, habraaca wadatashiga xisbinimo iyo xilkasnimada ka saaran mas'uul kasta oo ka mid ah hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Sida ku cad mabaadi'da guud ee nidaamka axsaabta badan, xeerarka siyaasadeed iyo dhaqanka dowladnimo ee suban, xisbiyada iyo ururada siyaasadeed waxaa loo unkaa in ay noqdaan aalad qaran oo lagu xaqiijiyo midnimada ummadda, horumarka dalka, xasiloonida siyaasadeed iyo doon wadaagga bulsho. Sidaa awgeed, waxaa mar walba mudnaanta koowaad leh jiritaanka qaranka, qarannimada iyo danta guud ee shacabka, kuwaasoo ka sareeya dan xisbiyeed, mid kooxeed iyo aragti gaar ah toona. Waxaan la dafiri karin in 26-kii Diseembar 2025 ay taariikhda Somaliland gashay bog cusub oo qaran, kadib markii Alla subxaanahu watacaala inagu manaystay guul qaran oo weyn, taasoo ahayd in dowladda Israel noqoto dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaasi waxay ahayd mid taariikhi ah, sharafteeduna ay quseysay qaranka oo dhan, una baahnayd in dhammaan hay'adaha siyaasadeed, xisbiyada iyo madaxda bulshadu ay si midaysan, qaadgaadhnimo leh, mas'uuliyad qarannimo ku dheehan tahay una waajahaan taageero, xoojin iyo adkeynta midnimada mowqifka qaranka. Hase yeeshee, dhacdooyinka xigay arrinta ayaa si muuqata u muujiyey in xisbiga KAH ka leexday habraacii wadajirka iyo wadatashiga iyo ilaalinta danta qaranka ee laga filayay xisbi qaran. Gaar ahaan 1, 29-kii Juun 2026, xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga KAH waxa uu soo saaray qoraal rasmi ah oo uu kaga soo horjeedo furista safaaradda Somaliland ee galbeedka Qudus. 2, isla taariikhdaasi, mudane guddoomiye Jamaal Aadan Diiriye oo xil sare ka hayay xisbiga waxa uu si cad qoraal ugu soo saaray mowqif ka duwan kii lagu sheegay magaca xisbiga. 3, sidoo kale isla 29-kii Juun 2026 waxaa laga soo saaray xisbiga warqad lagu sheegay in xilkii laga qaaday mudane Jamaal Aadan Diiriye, iyadoo aanay jirin guddi fulin oo ka fadhiisatay arrinta. Dhacdooyinkan waxaa ka sii daran oo ka sii culus inaanay jirin wax shir ah, fadhi rasmi ah, hannaan goleed ama habraac sharciyeed oo xisbiga dhexdiisa lagaga yeeshay arrinta furista safaaradda Somaliland ee galbeedka Qudus, taasoo micnaheedu yahay in aan la marin nidaamkii talawadaagga, isla xisaabtanka iyo maamuuska go'aan qaadashada ee ay ahayd in xisbiga qaranku ku dhaqmo. Arrintaasi waxay si cad u muujisay jab ku yimid habraacii wadatashiga iyo wada lahaanshiyaha go'aanka, ka leexashada mabaadi'da iyo himilada qaranka ee xisbiga lagu aasaasay, iyo dhaawaca soo gaadhay kalsooni siyaasadeed, mas'uuliyad hogaamineed iyo sumcad hay'adeed oo laga filayay xisbiga. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna xaqa dastuuriga, xorriyadda siyaasadeed ee muwaadinka iyo waajibaadka anshaxeed iyo qaran ee naga saaran ilaalinta danka guud, waxaanu si buuxda oo kama dambeysa u go'aansanay qodobka koowaad: iscasilaad aanu iska casilnay dhammaan xilalkii ka mid ahaanshihii uur siyaasadeed ee aanu ka haynay xisbiga KAH. Qodobka labaad: dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa laga bilaabo taariikhda ku xusan warqadan. Waxaanu leenahay awood sharci iyo mid maamul oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad: mowqifka qaranka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in mowqifkayagu salka ku hayo difaaca jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, garab istaagga guulaha qaranku gaadhay iyo ilaalinta midnimada mowqifka siyaasadeed ee ku waajahan danaha sare ee qaranka. Waxaanu sidoo kale caddaynaynaa in aanu si buuxda garab ugu taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, isaga oo ah hogaamiyaha qaranka ee maanta horkacaya difaaca danaha Somaliland.
Xilli ay jirto baahi weyn oo loo qabo in la adkeeyo midnimada mowqifka qaran iyo ilaalinta guulaha siyaasadeed ee la gaadhay. Qodobka afraad oo gunaanadka ahna waxay ku yidhaahdeen: gebagabadii waxaan warqadan u gudbinaynaa si waafaqsan habraaca xafiiseed, maamul iyo maamus siyaasadeed, annagoo rajeynayna in loo qaato qoraal rasmi ah oo xambaarsan go'aan dhammaystiran oo cad oo aan mugdi ku jirin. Waxaan u rajeynaynaa xisbiga Kaah iyo dhammaan xubnihiisa inay dib ugu noqdaan dariiqii wadatashiga, qaangaadhnimada siyaasadeed iyo ilaalinta danta qaranka ee ka sareysa wax kasta oo kale. Ixtiraam iyo qadarin badan ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saareen mas'uuliyiinta guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kaah ee iska casilay xilkii xubinnimadii iyo weliba ka tirsanaantii xisbigaasi, oo kale ah Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah, Jamaal Aadan Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga Kaah, iyo Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka tirsanaa guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Kaah.
Alla walaal, iga raalli ahow.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Intan iyo ka badan xataa hadday kugu daadato, hadda markaan gurigii tago baan taydha Tamsi ku meedhayaa, dhibaato ma jirto.
Tamsi ah, anna aan tijaabiyo. Allaylehe, waaba sidii la sheegaye, taydha Tamsi waaba tayo iyo nadiif iyo caraf.
Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Tamsi baa laga helaa. Dhibaato kasta oo wasakhi kuu geysato, ha noqoto mid kugu daadatay ambaba si kale kuu martay, xalkeedu waa taydha Tamsi.